Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda Amoro Films, waa idin wada salaama dhammaantiina. Salaan kadib, waxaad nagu wada barateen filimo, musalsalo. Maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, haddana waxaa ila fadhiyo walaalkeena. Haddana waxaa ila fadhiyo walaalkeena Cabdishakuur oo qiso ku dhacday noogu sheekeyn doono, insha Allah, oona ka wareysan doono. Cabdishakuur, soo dhawaaw.
Master Carab, waa dhowahay marada, waa ku dhowahay YouTube-kaaga iyo shaqadaadaba. Horta marka koowaad aan kaaga mahad celinaya inay soo fariisiisay oo tiri maanta waxbaan kaa wareysanaya, laakiin qisadeeda ma gudageli karaa mase waraa ka hormarsana?
Ha, waa gudageli kartaa, laakiin waxaad hore iigu sheegtay gabar inay lacag kaa dhacday. See lacagta kaaga dhacday iyo meeshaad isku barateen waxay ahayd, waxaasoo dhan aan kaa rabaa inaad ii faahfaahisid.
Okay, gabadha waxaa isku baranay horta marka hore waxay ahayd meel lifti oo wiisha isku baranay.
Horta magacaaga oo saddexan?
Magacayga saxan Cabdishakuur Maxamuud Allaale la dhahaa.
Caraale?
Allaale.
Alaale.
Ah, Allaale.
Aye.
Ma garatay? Marka gabadha horta wiisha isku baranay meel oo guriga gaqada taqaana dabashishka isku baranay.
Si fiican.
Wiishkaas la raacnay, laakiin waa isbaranay, lambaraa kala qaadanay. Kabacdi markaas waa shaqayn jiray. Marka waxa waaye bishii ugu yaraan 300, $400 ay soo geli jirtay.
Maasha Allah.
Soo ma gar? Then gabadha waxay ugu tiri waa jacayl badan u qaaday iyo muxiibo. Kabacdi waxaa tirta qofada waa jeceshahay maanta wax walba horeysa maahan.
Sax.
Waxaa dhacday xataa bilaha qaarkood inaan dhiibi jiray lacagteeda, biilka dhan aan soo qaato, inaan ayada markaa waxaa kirada iska reeba, xagga iska dhigo, inta kale ayada aan gacanta u saari jiray.
Okay, waxaad dhahday waxaan soo shaqaysto kulli gacanta u gelin jiray oo waa u dhiibi jiray, waan biili jiray. Marka naag adiga aadan qabin ma qabtay ama?
Ma qabin, jacayl unbaa naga dhexeeyey. So jacaylka hadduu kaa dhexeeyo maanta qabitaan waxa ma laha.
Naag aadan qabin haddaad adiga aad dhahdid biilkii aniga aan soo qaatay, mushaharkayga oo dhan iyadaan siinaya, oo maxaad filanaysay marka lacagta aad siin jirtay? Maxaad filanaysay? Iyadana damaceeda muxuu ahaay? Waxaas oo dhan adiga niyadaadan maysan kusoo dhicin miyaa, waxa adiga aad filanaysay iyo ama iyada waxay damacsan tahay?
Ma horta wax qaldan niyadeyda kuma soo dhicin, because qofka waa jeclahay, jacaylka wax walba kaa indha tiraa moogta. Saas laaligeed wax kasta xataa xumaan marka qaarkood inay igu ringelinaysa, igu xumaan samayn haddana waxaa dhihi jiray okay, waxaan mar baa gudbi doontaa, mar bay xaaskaaga noqon doontaa, laakiin maba noqonba. Dhacday bay shaqadu gaadhay oo telefoon lagu gaday oo aan ayada shopping u sameeyo, wax walba u sameeyo. Waxaas looma jeeda. Waxaa leeyahay nafkaasii jeeda lama soo jeedo, qofkaasii jeeda lama soo jeedin karo moogta. Saas laaligeed waa iga sii jeeda dhihi karaa.
Adiga waxaad isdhehaysay qofta way kaasii jeedaayo lacag kusoo jeedi. Waxaad tahay dadka aaminsan lacagta wax walba way keeni kartaa, sooma?
Xalka noloshu waa lacagta haddaad aaminsantahay. Haddii kaleba, tusaale, maanta markaad xabad kaniiniya u baahan tahay, haddaad lacag haysan, maxaa ku fali kaniini? Muxuu ku tara? Xagee ka keeni? Waa meel la sooma. Dumarkuna taasoo lamid waay. Kaniinigaas adaa soo gadaysa lacagta qofka dumarkaa lacagaa kusoo xirigelin kartaa. So wax weyn, that is not big deal. Lacag horteed waxba nolol ma jiro. Saas ugu.
Ilaa iyo intee ah ayaad xiriirkaas wada socday oo lacagtaas ku bixinaysay? Ma ii sheegi kartaa?
Niyo horta wax badan ma socon, laakiin wax badan wuu socday. 5 sano waa socday.
5 sano.
Sano. Bilaha qaarkood lacagtii laga qaadanayay, maar telefoon gaday, dalxiis, wax kasta aa sameeyey, waxay kusoo dhamaatay ninka qoftiiba la aroosay.
Oo telefoonka aad gaday ma noocma telefoon? Ma Androida, ma iPhone, ma Infinixa, ma maxaa waay? Telefoon noocee waa? Telefoon qoslaaya miya?
Qoslay meesha ma jiraan saaxiib. Telefoon caadiya oo iPhone laba jeer weliba gaday. Bas mar iPhone 6 waxaa 8 aan gaday, marna iPhone 12 aan gaday.
iPhone 12 ayaad gatay, iPhone 8na waad gaday.
Ah.
Adigoo weliba isleedahay, aaminsan tahay lacag inay maanta qof kuusoo jiidi karto. Okay, sidee ninka ku guursaday? Ma ninay xiriirka lala lahayd ama calafkiyaa meel kala geeyey ama qof kale adiga laba filaan ayaad ku aragtay oo?
May, may, may. Ninka way isjeclaayeen. Se aniga beenta igu sheegaysa Asagana runta uu sheegaysa bena lagu yimid la dhihi karaa moogta, laakiin asaga runta lagula hadlaya wixii gasho lacagta waxa marka qaar waxaa ka shakiyaa xoolahan ku daldalaya ama asaga ku qabataba.
Okay, marka aad maqashay qoftii in la guursanayo oo maanta guurkeeda uu yahay, adigana lacag intaas aad ku bixinaysay muddadaas oo 5ta sano, haddana laba teleefon oo kala duwan laba waqti u kala gaday, marka maxaad dareentay markii aad maqashay? Ma iyadaa kuu sheegtay ama qof kale kuu sheegay oo kuu imaaday?
May, qof maxuu sheegaaba, ayadaa baraarcad ilaa hortimid. Fiitadaaba laii keenaa kulahay arooska.
Oo iyadaa ku keentaba?
Haa, waxay tiri oo arooskayga kusoo dhawow.
Okay, falcelinta aad samaysay iyo shucuurtaada sidoo noqday ilaa iyo hadda, waxaan rabaa inaad dadweynaha aad dareensiisid, aad u sheegtid isla markaas waqti xaadirkaas invitationka markii lagu keenay waxaad dareentay. Manoo xoogaha manoo faahfaahin kartaa?
Wallaahi wixii qof oo markaas laga tago uu dareemi lahaa waan dareemay. Qaba kale xanuun badnaatay moogta, laakiin waan dareemay. Haddana dareen wax ma qaadaya abti, run baa meesha timid ya beeni dhammaatay. Soo saas laaligeeda waa quusa khamiis baa la quustaa waa inkastoo aan laba wax ku dhaha 2 bilood dadkaygu iga yaabanaayeen oo aan nolosha xaggana u socon xaggana u socon, xataa nabar iga soo gaaro oo aan xataa goonta ku xataa ilqod iga muday. Marka Ilaahay qadarkiisa yahay laftirkeeda.
Oo aad baa ugu xumahay waxa uu sheegaya walaalkeena Cabdishakuur waxaa ku dhacay, isagoo weliba dhahaya ilbaa wax iga muday oo wax iga soo gaaray, saasay tahayna lacagtii aan aniga shaqaysanayay waxaa iga qaadatay gabar oo beenbeen iiga shukaansatay, shukaansigaas ee iga qaadatay. Kadibna waxaan ku arkay nin kale, ninkii ayaa haddana guursaday. Isla guurkii maalinta guurkana invitation ayay ii keentay. Koley waa arrin aad iyo aad xasaasi u ah, waa arrin aad iyo aad murugo ah. Marka maxaad kusoo gabagabeyneysaa hadda asxaabteeda oo maxaad leedahay? Oo weli jaceylka ma aaminsan tahay ama weli waxaad aaminsan tahay lacagta inuu jaceylka ka weyn yahay oo lacagta wax walba keeni kara?
Ani hadda jacayl ma aaminsani, jacayl waxa la ma aaminsani, laakiin weliba still waxaa marka horena ma aaminsanin jacayl, haddana ma aaminsanin, laakiin war walba lacagtaa waa xallin kartaa. Haddii lacagta laygu dhacay, ifa lacag kale qof kale gadi kartaa, don't worry, waa xoogeystana, waa shaqaysana, dhib malaha, to kale waa ku gadi karaa. Lacag dumarka lacag waa.
Dumarka waa lacag.
Haa.
Okay, lacagtaas faraha badan aad ku bixinaysid intaad adiga isugu keentid, adiga aad mustaqbal ku samaysatid, qof aad ku raadsatid, aad dhahdid familka gabar fiican halay soo xulo, so midaas soo kama fiicna oo adiga gurigaada ku joogto?
Kama fiicna, taas kama fiicna, because taas waxay soo fiicnayn familku gabar kuu keenay waxba kuma, laakiin lacag gabadha lacagta kusoo iibsatay oo lacagtaada ku shaqaysatay biska ku keentay, because dumarku walba waa lacag. Maxaa fiiri, dumarka waxay diidaan bidaartii diidaan, soo ma? Dollarka maxaa ku sawiran?
Bidaar.
Bas calooshay diidaan. Haye, aragtay. So marka mar walba dumarku waa shayga lacagta lagu gadi karo. Shay walba lacag buu gadaabsay. Ninka raggaa lacag buu gooyo, sidaas in lacag laga qaada maan mogtahay. Maanta inay gabarta dooranayo lacagana laga rabaa, laakiin iyada lacag inaan ku bixiya laga rabaa. So mar kasta xataa haddii i rabto oo laygu daro xataa, even waa gatay se aaminsan waxa la jacayl ma jiraan.
Jecel ma jiraan ayuu leeyahay, lacagta wax walba keenta. Asxaabey, waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni gabagabadiisa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay haddaad intaan soo gaartay. Midda kalena su-aal ayaan rabaa inaa idin dhiibo, jawaabtiisa commentiga inaad kasoo muujisaan insha Allah hadduu Ilaa idmo. Su-aashaasna su-aal kale ma ahan, keebaad aaminsan tahay, ma lacaga ama lacagta ma aaminsan tahay ama jaceylka ayaad aaminsan
Jacayl maxaa ku aaminay? Maxaa jacayl ka aaminay? Jacayl maxaa ka aaminay? Jacaylku lacag muxuu noqdaa? Hadda even ubaxaa soo gada, kama soo qaad, ubaxi lacag muu noqon mise ada lacag ku bixisa?
Lacagaad ku bixisay, laakiin qof qalbigiisa ku hananaysaa.
Qalbi ma gado ubax, qalbi ma gado, lacagtaa gada. Tusaale, gabadha maanta dalxiis geysa, si qof wanaagsanay kuwa arkaysaa, qadaa isku raacdeen, qof wanaagsanay kuwa arkaysaa, waxa u gaday wax yar u baahneeda u gaday, qof wanaagsan kuwa naxariista dareesay, qof wanaagsan kuwa arkaysaa. Laakiin jacayl qalalan cidina ma rabto.
Muxuu love marin tarin? Dumarka horeyba u qaadin xiis ah. Love marin muxuu taraa? Maanta dhan waa ku jeclahay haddaa gabadha ku tirahdid, waxba ma tarayso. Ma dhiibi kartaa baasha? May, iskaga tag.
Hadda waxaan ku jirnaa gabagabadeeni. Jacaylka iyo lacagta, keebaa awood badan? Daawashayaasheena ayaa noo kala bixin doona, insha Allah. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Cabdishakuur, gabagaba maxaa leedahay?
Wax kale ma dhahaayo. Gabdhaha Soomaalida waxaa leeyahay, qof aan lacag haynin, qof aan waxba isku haynin, jacayl qalala soo ordaayo waxba ma tarayso, waqtigii kaa dhuminin. Muhiimaddu waa qofka keliya shoppingkaaga biish wiigii waa inaad laba jeer dukaan tagtaa ama saddex jeer. Khada waa inaad casho isku raacdaa, wax walba waa inaad isku raacdaa. Laakiin waa ku jeclahay de, waa ku jeclahay, tacaawunan telefoonka ku dheh, waa ku jeclahay, waa ku rabaa, waa ku, that's not good, bro. So mar walba waxaan ka aaminsanta jacaylkaaga inaad aaminin, inaad jacaylka aadan aaminin oo ay aamintid lacagtu inay tahay waxa goyn kara qofka qalbigiisa. Saan leeyahay, caalamna waa kugu soo dhawaana, kuwaana kaaga mahad celinaa waraysigaagii waxaa.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Insha Allah marka xigo waxaan ku kulmi doonaa, insha Allah, adigoo faraxsan.
Waraysiga. Masha Allah.
Falcelintana daawashada ka Aa laga arkaya, insha Allah.
Daawashada laga arkaya. Kala saari.
Soo dhawaada.